Dugsigiyaa gudaha u soo galnay, dhismayaa weli soconaya, waa arkaysaa. Laba qeybaa laga dhigaa dugsiga, qaybna waa wiilasha, qaybna waa gabdhihii ee dhallinyaradan aa arkaysaa ayaa dhisaya. Marka waxaa idiin leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walaalaha muxsiniinta ee kheyrka jecel ee sadaqada baxsanaayo, in maanta Umayoonis ay dhistay dugsi Qur'aan, kaasi oo laga dhisay Tareedisho, kaamka barakacayaasha. Adigana meel walboo joogtid waa dhisi kartaa dugsiga.
Waxaan kaloo Ilaahay kaaga baryayaa miisaankaada aakhira inuu Ilaahay kugu kabo, sadaqada inaa aakhira ku fakatid, adduuni aakhira inaa ku baxsatid, Ilaahay owlaad inuu baarik kaaga dhigo. Meel aan roob soo daynaynin, meel kaloo micnaha qorrax aan soo daynaynin, meel harsiyaa u samaysay. Ilaahay adina waxaan kaaga baryayaa Jannatul Firdowso Ilaahay inuu nagu kulmiyo oo kugu casuumo adigana, waayo ciyaal qaangaare aan ahayn oo ciyaal yaryar adiga maanta agooman iyo dayndan iyo waxaan teeda kale. Soomaaliyay, meeshaan 100 qofooda wax ku barato, 40 ka mid eh agooman waaye. Umayonis waa isxilqaanti. Shakhsi keliya hadda inaad tahay Umayonis aa isku malaynin, waxaa tahay qof oo macnaha oo 100 qof matalaysaa. Umayonis kaligaa ma tihid, waayo qalbigaada nadiif ah. Ma yowm alaakhira Ilaahay wuxuu leeyahay: yowmu laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allahu biqalbin saliim.
Miyii dugsigaa socdo oo Umayoonis ay dhisaysa waa arkaysaa. Labadii qol ee dugsiga ahaa dhismahoodiyaa socdo. Ajir Ilaahay ha kaa siiyo. Hilowle iyo aniga maanta waxaan idiin soo bandhigaynaa Umayoonis oo dugsi dhisayso, oo dugsi u dhisaysa caruur ka mid ah caruurtii ku noolaa kaamamka barakacayaasha ahaa. Soo dhawow, Hilowle.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In alxamdu lilahi naxmadu wanastaciinu wanastakfiru wanatuubu ilayh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المضل ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أم يونس، waxaan maragkaaga ahay maalinta aakhiro inaad sadaqo tijaari adi aa shaqaysatay. Sadaqadana waxaa waaye, micnaheeda waxaa waaye qud nafsika linafsika. Waa dugsigii waa u jeedaa, wuu naga gadaaleeyaa. Soomaaliyay, Umayonis ku dayashay mudunta. Annaga haddaanam tiim Durdurmiidii waxaan joognaa barakicii, kaamkii barakaca, waxaan joognaa Tareedishi. Umayonis ay soo xilqaanti, dugsigaasay u taagtay ciyaalka, dhinacna gabdho ay yihiin, dhinacna wiilal ay yihiin. Run ahaantii maantana sadaqada qofka markuu maanta baxso sadaqada waxaa waa inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walmuhaajiriin. Dadkii ayagana maanta shaqaalihii maanta iyagana qoraxda saaki intii istaageen isaa iyagana ajri xasan Allah siiyo. Dadkii isxilqaamay Umayonis ay ka mid tahay, ajri xasan Allah siiyo. Annagiioo weliba qoraxdan sii taagan waxaan u taagannahay laa macbuudu ilaa bixaqin, dar Ilaahay u taagannahay. Kaamirmaan guduudo wuxuu hayaa shaqo shaqadiisa ka weyn weliba, Ilaahay khayr ha siiyo, Catooshna kama sii liito. Waxaan kaloo kugu talinayaa sadaqada, waxaan kuu sheegaa inay
Ee rabo inay baxsadaan.
Waxaa jira dad muxsiniin ah oo jecel maanta sadaqada. Waxaan kuu sheegayaa dugsi Qur'aan kaliya ma aha, ilaa masaajid waa dhisi kartaa. Sadaqada waxay ka yimaadaa qalbiga. Sadaqada walaa Nabi Maxamed wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam, kiina ah sadaqada baxsado, sadaqada meesha laga bixiyey inay wax ku darsoomaan maayna waxba kama jarmaan. Run ahaantii Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam halka mar uu xujiyey wuu ka dardaarmay, wuxuu yidhi: xurmatu ljannati cala alambiyaai xataa adkhulahaa wa xurmatu ljannati cala alumam xataa tadkhula ummatii. Jannada waa laga xaaraantinimay ambiyadoo dhan ilaa aan ka gala maahayn. Wa xurmatu ljannati cala alumam, jannada waa laga xaaraantinimay ummadahoo dhan xataa tadkhula ummatii, ummatii ilaa ka gashi maahayn. Intaas muxuu sii raacsiiyey Allah? Falyuballiqa shaahida minkum alghaa'iba, warkiina imaqlayo kiina gaarsii. Maxaa gaarsiinaya? Ballaqolow kaana ayaa gaarsiiye walaalkaada. Maanta Umayonis risaala caadi idin soo gaarsiisay, waa ujeediin dugsi qurux badan ee kaamkan ka dhista Umayonisay. Waxaan kuu sheegayaa sadaqada aa baxsatay inaysan laalaab mid ku jirto aysan ahayn, waayo sadaqa waxaa baxsatay jiilka hadda iyo jiilka soo socda kuwii kale batali doono. Meel aan roob soo daynaynin, meel kaloo micnaha qorrax aan soo daynaynin, meel harsiyaa u samaysay. Ilaahay adina waxaan kaaga baryayaa Jannatul Firdowso Ilaahay inuu nagu kulmiyo oo kugu casuumo adigana, waayo ciyaal qaangaare aan ahayn oo ciyaal yaryar adiga maanta agooman iyo dayndan iyo waxaan teeda kale. Soomaaliyay, meeshaan 100 qofooda wax ku barato, 40 ka mid eh agooman waaye. Umayonis waa isxilqaanti. Shakhsi keliya hadda inaad tahay Umayonis aa isku malaynin, waxaa tahay qof oo macnaha oo 100 qof matalaysaa. Umayonis kaligaa ma tihid, waayo qalbigaada nadiif ah. Ma yowm alaakhira Ilaahay wuxuu leeyahay: yowmu laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allahu biqalbin saliim. Maanta waa maalin oo maalka aan wax taraynin, laakiin maxaa wax taraya? Ilaa man ata Allahu biqalbin saliim, qalbiga nadiifka, qalbigaada wanaagiisa meeshaan kuusoo gaarsiisay.
Waa arkaysaa dhismihii dugsigaa socdo, laba irid waayo dugsigaan. Hilowle waa ujeedaa, iridaalaha weli mala dhejinin, haddaa la dhejin doonaa. Waa albaabkii wiilasha, kii gabdhaha halkaas waa arkaysaa.
Marka waxaa idiin lena dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dugsigiyaa gudaha u soo galna, dhismayaa weli soconaya, waa arkaysaa. Laba qeybaa laga dhigaa dugsiga, qaybna waa wiilasha, qaybna waa gabdhihii ee dhallinyaradan aa arkaysaa ayaa dhisaya. Marka waxaa idiin leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walaalaha muxsiniinta ee kheyrka jecel ee sadaqada baxsanaayo, in maanta Umayoonis ay dhistay dugsi Qur-aan, kaasi oo laga dhisay Tareedisho, kaamka barakacayaasha. Adigana meel walboo joogtid waa dhisi kartaa dugsiga, sidoo kale masaajidaa dhisi kartaa. Marka waxaa leenahay asxaabta dhammaantii, waa ujeedaa dugsigiyaa weli ku suganahay, dhismiyaa soconaayo ee soo dhow.
Alxamdulilah, walaa si fiican u socdaa, maasha Allah.
Goormee la bilaabo?
Saakiyaa bilaabna, alxamdulilah. Dugsi qur'aana dhisoonaa, qayb gabdho iyo qayb wiilal. Alxamdulilah, degmada Garasbaaley ku dhisoonaa.
Aad iyo aad.
Banaanka ee garabadii camal oo ilmaha markii casharka waxaa fadhiisanayaan, ku nasanayaan, qaybtaasaa xirooyaa. Maasha Allah, dugsigan waa kala kicina maanta. Hadda ku nasanayaan macalinka intana qaybta wiilasha iyo dhinacaasna gabdhaha waay. Marka barxad gabdhaha xag waay, barxad wiilasha inta waay inta.
Nagala socotiin waxay tahay dugsi qur'aankii oo maanta la dhisooyey, kaamka barakacyaal la dhisooyey. Sida aan maanta u jeedo, waxaa meeshaan ku aragnay dad maasha Allah ah, shaqaale aan lihi karin, dad oo maasha Allah ah oo xooggooda furan yahay. Fariinta aan raba inaan u diro waxay tahay: yaa ayuha almuslimiin, yaa ayuha almuslimiin, yaa ayuha almuslimiin, qof walbo muslim ah waa u jeedaa adduunkan xaalkiisa. Adduunka waxaa nasiib la adduun iyo aakhira waxaa nasiib yeeshay qofkii adduunyadana wax u baxsada, aakhirana wax u baxsada. Umyonis, waxaa Ilaahay kaaga baryayaa farad kheyr qabo inuu Ilaahay ku furo, Umyonise. Waxaan kaloo Ilaahay kaaga baryayaa miisaankaada aakhira inuu Ilaahay kugu kabo, sadaqada inaa aakhira aa ku fakatid, adduun iyo aakhira inaa ku baxsatid, Ilaahay owlaad inuu baarik kaaga dhigo. Intee ujeedaa Umyonis? Intee ka yimaada Umyonis la dhaho? Madaxaada kor Allah ka dhigo. Ilaahayna waxaan kaaga baryay inuu Ilaahay miisaankaada kugu kabo, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan kaloo fariin gaar u dirayaa dad badanoo waxaa jira muxsiniin ah, jecel inay sadaqa baxsadaan. Annaga Durdur Media haddaan nahay, meel walbo waa galnaa si anaga bulshada walaalaheena aan ula socodsiino, fariin aan ugu dirno waxyaabaha loo baahan yahay daruuriga ah. Sadaqadana walaal yaraa ma gesho. 2000 aa baxsatay iyo haddaa $10,000 aa baxsatayna, waxaa waaye qalbiga wanaagsan muhiimadda. Cadadka inoo badnaado inoo yaraado muhiim aha. Waxaa muhiim ah inuu qofka sadaqada yani qalbigiisa ay kasoo go'do. Umyonis, qalbigaada kasoo go'day, insha Allah billahi karim. Waxaana filaa Durdur Media kaalinteeda iyadana inay qaadatay. Fan badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed, Catoosh Yare, Abwaan Hilowle, Cameraman Guduudow. Bye bye.